Ugu horeysa dooda iyo hadalka waxba yaan magac iyo reer lagu rafano. Anigu iminka qolooyin badanoo wax
Waa hadeer ma nin qabiilkiisii sheegi kari waayo ka xishooday baynu dhegaysan karnaa. War Maxamed, kan hoos iska gee.
Waa runtii wallahi, deji deji, waxba ha noo sheegin adeer, waryaa deg iska
Abti muuri, abti muuri gal adiguna eeg marka ugu horeysa.
Adeer, waxba ha noo sheegin, sheeg qabiilkaaga, waryaa dede.
Samafalow, muur gal dee. Aniga adigu waxba ima yeedhinaysay, muur gal adiguna qolka martida.
Haye, sheeg.
War aniga sheegitaankayga adigu ma joogtid meele iska gal.
Qolka Isagaa le, isagaa maamulaya.
Aniga ima maamulaye, anigu qolka iyo isaga.
Sheekh Maxamed oo inaad anagu laangaab dhegaysan kari mayno. Naagta kula hadlaysa waa naag sishoore, hooskee hadduuna laandheerahayn dhegaysan kari mayno.
Aniga hoos baan geeyey, aniga maca caruur bii hayey.
Maya, qabiilkiisa maxaa diiday inuu sheego? Ilaa nin walba qabiil buu saaran yahay.
Inankaa laba qolaa la isku haysato. Waxa la yidhi dadka qaarna waxay dhahaan waa Arab, qaarna waxay dhahaan waa Habar Jeclo. Isaguna Habar Jeclaan ahay buu yidhaa, laakiin Arab bay dadku ku dhejiyeen. Wallaahi maka kala barh ba Arab weeyaan soo qorayay.
Haddii waxaa dhici kartaa warrada.
Arabku nacasba male, nacasba male, kani nacas waa.
Laakiin anigu qodobka dee horta anigu qodobkan wuxuu soo watay daba ma garanayo. Hortii qaranka iyo Muuse ammaan, laakiin qaranka ciddii jabisay haddaan u garanayn ninkaas anu mooji, wallaahi ma garanayo, ma garanayo.
Dee Qarankii yaa ammaanay? Qarankiiba cidaan la garanayn ba ammaantay. Ammaantiisu micna ma samaynayso mar hadduu qabiilkiisii cawro noqday. Marka bal anna inaa hadlaa rabnahay, qaato iisi celiya.
Ku soco waayo, adaan ku daynayna. Maya, waxaa ka hor boqorkan in abtisiinaya.
Waa mahadsan. Haye, haye.
Soo dhow calow inaade, ku soco.
Aad iyo aad baan idin salaamaya adiga iyo Samafale iyo Cabdigahayr iyo inantaaba, aad iyo aad baan idin salaamaya dhammaantiin.
Maad ka nin Habar Jeclaayo reer Daahira baan ahay, maad iska tiraa?
Khadka iga yara gudboodaya caawa. Waxaa haysaan xaaladaha waxa weeyaan niyow, haddii aan dee arrinkaa ku socdo, waxa weeye niyow, waxa kudhasay waxa weeyaan dee waxa kudhasahay halkuu dalku marayo dee cid walba way la socotaa. Saleebaanna waa kii bisha qabsaday.
Bil maxay?
Saleebaanna wixiisii waa kii dee bisha la yidhi waan la meereysanayaa, bal aynu eegno 15 7 cashaa hadhee. Marka waxa weeyaan waxa kudhasay waxa weeyaan.
Soo fasax maaha bisha dambena marka kalfadhigaas markuu imika yimaado bisha ku xigtana fasax weeyaan.
Waxa weeye niyow meeshan
Waxaan kasoo qaadanaynaa uun wuu qushqushay, wuu caloosha xanuuntay, wuu qushqushay, wuu qushqushay, wixii un baynu qushqushkaasaynu qaadanaynaa.
Ahaa, waxa meeshan waxa weeyaan mid baa laga hayay. Waxa kula waxa weeyaan kolleyba waxa meeshan iyo mid baa laga hayay ciridka arkiilka kama soo jeedaan meeshan iyo wax ka soo jeeda ma jiraan. Haddii waxa kubarasay wax weeye waxan la wada doonayo oo waxa kubarasay qolana waxay u aragtay qoladii magaranayay jeegaanta la odhan jirayna waxay u arkeen in reer qura wax doonayo. Innaguna waxaan isleenahay bal wax kubarasay dalkii deena wax kubarasay waa dalkeenii, bal aynu bal inuu kala haro oo bal magaranayay dee aynu ka helno muxuun kusoo gaadhno. Markaa baashi haddii si loo wada arki waayey, arnin walowba bahalkaaga armigaaga soo dhaweysa, wuxuu kuu gooyey xiniyahaaga iyo qorigaaga waxay kuu gooyaan dacayuun baad leedahay kowdhe. Saasaanay dee noqonaysaa oo ku dambaynaysaa oo sida ku socoto dee.
Su-aal haddaan ku weydiiyo, boqorow, su-aal haddaan ku weydiiyo. Rajo waxaad ka yar qabtay in doorasho la dhacdo masalan, laakiin haddaan si saxa kugu sheego oo aad xaqadan ku hadlo, dee qabaayil bayna moogtay.
Waan gartay.
Maadaama qabiil lahay, adigu caqligaaga nimankii dalka burburiyey ee cadowga usoo raacay ee buurta ku fuulay, raggii rag sayaan xiniyaha u qabtay ee walaalkii geel ku jira ee ciidanka basaasay ee ciidanka ka qaaday raadaalkii ka xanibay, ma ku aamin lahayd kursi ma u dhibi lahayd? Adigu ma u dhibi lahayd?
Hortaniyow Cabdigahayrow.
Qabto kursi masaar lahayd dalka ma ku aamin lahayd adigu caqligaaga markaad raganimadaada ku hadlaysa, inaad adigoo nina markaad ku hadlaysa ninka sidaa kugu sameeyey, walaalkii sidaa u galay, kursi ma ku aamin lahayd? Su-aasha iga
Horta Cabdigahayrow, haddii aan waxa kuurasahay taada ku raaco.
Tayda maaha, daacadada u hadlaya. Adigu qofka sidaa sameeyey ee walaalkii sidaa ku ah ee kursigii Ee ee cadowga
Ordayda
Ciidankiina badhlaayay
jebiyey, ee basaasay, ee buurta koray, Ee badh ee buurta koray, ee waxaan ku uri afartiisii ninee joogeen iyagoon midh qabin ay iska yimaadeen og afartii inaan meesha naga joogin ay og yimaadeen.
ciidankii laayay.
Bal ninka sidaasa een waxba ku dhicin isaga, een qaari laga qaadin, een qashar ka dhicin, ee dhaawaciisagoo ista yimid, ninka sidaasa dal ma ku aamini lahayd oo ma u dhiibi lahayd caqligaaga? Haddaad adigu tay nin saxa, ma u dhiibi lahayd, ma ku aamini lahayd, ma odhan lahaydna xukun imakana adoo saa noo geystay, saa noo jebiyey?
Dee ma ninku ma midada daabkeedu haye uu ku xukumayey? Xaggaad adigu saad u hadlaysaa horta?
Maad Cabdikaheer, maad fahmi.
Muxuu hayey haaye?
Dee muxuu hayey?
Haddaan taada ku raaco Eeg horta i dhegeyso, horta i dhegeyso inaad hadalka waa la kala dhegeystaaye.
Muxuu hayey?
Ma markaynu waxa garasahay waxa weeye mid ka hadlayno oo aynu waxa garasahay waxa weeye dee magarasahay aynu ku hadlayno af Ingiriis ku hadlayno, mise markaynu sida saxda u hadlayno? Markay af Ingiriis ku hadlayno, maya, ku aamini maayo dee, kuma aaminayo markaynu af Ingiriis ku hadlayno weyaan, afka Ingiriiska markay ku hadlayno.
War af Soomaali baan ku hadlanahay. Anigu waxaan kuu sheegaya waxaad beeni kuma jiraane. Iminka laba ninoo is haysta, laba ninoo iminka dagaalamayo is haysta, haddaan nin dhabar dagaalamayo is haysta, haddaan nin dhabar ugu yimid ayaynu buur ku fuullay, saynu rag ka laynay, markaasaynu markii dambena saadkii xadhkiiba u jarnay. Ba been baa? Haddaanay been ahayn, afartii ninay Garxasida joogay siday ciidankoodii wala soo baxaan iyagu ee maraaga taagna, iyagoo nabada u yimaadaan, ragga kalena badh la qabtan laga dhigay, badhna la xidha laga dhigay iyo badhna laayay? How come impossible? Sidee ku dhici kartaa?
Maxay raggii Garxajisay dagaalamayay waxa kubarasay SLMT adoo qaban waaya loo lin waaya?
Adigu caqligaaga ii sheeg dee guddi.
Loo lin waaya waa kuwii kuwada xidhinaya, saldhigyada laga buuxinayay. Aree caqliga yara saliimka naga daa inaad taadaan ku raacaya.
Been isu sheegi mayne.
Anigu ka hadli maayo taas, taadaan ku raacaya.
Baad leedahay.
Aryaa waar boqorka.
Guddi baad leedahay.
Hadalku waa ujeed.
Waa taadaan ku raacaya niyow, tayda ii raacdhade.
May, hadalku waa udhahay ujeedii.
May, ku raac maaye, gar ka garnaq baan ku adigu, laakiin guddi bay leedahay.
Warniyo boqorkii loo hiiliyuu rabaaye, wuu dhabacan yahay ee iska daayo, kor uga baxaa, waa dhabacan yahay.
Maya, horta ay dhegeyso, horta dee Cabdigaahir halku ka hadlaya waan garanaya anigu, nin weyna waan ahaa, waa fahansanay ka odhe, waanan garanaya oo dee magaranaysaa waxa weeye nin aan waxa kugarasa halku ka hadlaya aan garanayn ma ihide ay qaadanina nin aan garanayn.
Maya. Aniga hadduu imika aniga imika hadduu walaalkay intaa igu samayn lahaa, anigu hadduu walaalkay intaa igu samayn lahaa, dee inaad mana
Godku ka hadlayo.
Ah, godka fahan, godka fahan.
Aniga walaalkay hadduu inta godka waxaan ku hadduu walaalkay aniga igu samayn lahaa.
Ah,
Godkaad ka hadlayso, Cabdigaahirow, dee waan fahmay, laakiin kumaan aaminin dee ninka noocaasa hadduu noocaa yahay kumaan aaminin, umana dhiibin.
Dee bes haddaba inaad qodobkaasi hadduu istaagu yahay, laakiin godka aad arka leedahay, godka macnaha waa xaqiiq weeyaan, xaqiiq weeyaan, waa dhab maaha. Laba nin is haysta haddana
Waa bahay door, waa isbahaysiga bahay door, waa waxay is yidhaahdeen, waa waxay iyagu isticmaalayaan
imika adiga Maxamedo imika Adiga Maxamedo imika isdilaya, haddaan imika lugta ku qabta ka waran?
Dee horta dhegeyso walaal.
Adiga Maxamed isdilaya, haddaan lugta ku qabta ka waran imika is haysta?
Horta i dhegeyso, horta i dhegeyso inaadeen, horta i dhegeyso. Waxa weeyaan dee magaranaysaa wax riyaal laguma sheekeeyo, wax saxa baa dee laga hadlaa. Adeer, qof kaa soo horjeeda wuxuu yidhi dee laguma hadlo oo lama yidhaahdo.
Dhammaantiin.
Marka ugu horeysa dee
Suldaan
ciddana nimanka waxa weeyaan niyow dee cid baa meesha xukunka gacanta ku haysay, cid baa xukunka gacanta ku haysay dee, oo waxa kula sahay dee daabkeed haysay, ciddaasaana dee kiis kale, kiiskana dadka lama wada saaro, lama qaybiyo dee. Marka waxa weeye ciddaasaa kiis kale, ciddaasaa ciidanka jebisay, ciddaasaa waddanka waxaysay, ma amar buu bixinayay oo waxa kula sahay waxa weeye dee daabkeedu hayay. Inaad naga daayo waxyaabaha noocaas lagama sheekeeye.
Inaadan waa laga sheekaynayaa.
Boqorka waynu fahansanay, sugac waynu fahansanaa inaad
Madax meel kasta ma jiro. Waxaa dhacday wadani baa hadlay, may inaadeer wadani baa hadlay. Waxa dhegeystaan ku sheegay nin wadani ka mid ah hadlay oo soo fadhiistay TV-ga, yidhi ciidankii qaranka ee la jebiyey meelaha lagu sheego. Gacanyarihii Muuse ee dhagaha fiiqnaa ee beenta aan sheegi jirayna Booni baa soo kacay, wuxuu ku yidhi: "War ma ciidankaa jebishay baadna leedahay meel ku sheeg? Miyaad isdhowsatiin?" Afka Muuse ku hadlayey, afka Saleebaan buu ku hadlayey, afka saxda ah iyagoo aaminsan yihiin buu ku hadlayey. Been muu sheegin markuu ciidankaa jebisay.
Horta Abwaanka, abwaan Cabdigaheyro, hortaan waxaan dhaliilayaa xusbiga Wadan, waan dhaliilayaa UCIDna waan dhaliilayaa.
Dee markaynu si dhiib
Maanta hadduu ku jiri lahaa bartaa Kulmiya, maanta afkiisu kaga cadgoosan, aakhiro ugu diri lahaa xusbiga.
Nimanka mal waxaa sameeyey oo waxaasoo waxaan kuri boontiyaabay haysteen oo u shaqayn lahaa oo dhaliil ay hadday dhaliil tahayna wuxu jari lahayd, hadday tusi tahayna dadka tusi lahaayeen, waxbay ugu tari lahayd. Weliba si yidhi kaalaya sawir ila gala, intuu yeedha yidhi kaalaya waxay soo taaga.
War Maxamed, aad baan idiin salaamaya. Maku yara socdaa one minute idinka hor hadlaya.
Waan degayaa Maxamedow, inaad timaad ii dhiibi mise wiilkaa cusub u dhiibi? Horta afka waa muu saarin, u dhiibi.
Suldaan.
Sugee ku soco inaar daruushay.
Haye, waa mahadsantahay, thank you haddaad iiga tanaasushay. Waniow, horta mucaarad ma laha Somaliland. Dee ilaa anigu waa iska falaqaynayaa siyaasadii ee Somalilantii hore ega Somaliland. Horta mucaarad male, waa wada muxaafid. Sababta ah mucaaradka keliya soo marayna wuxuu ahaa xisbiga Kulmiye xilligii Siilaayo, ilaa keenshaligii islaantii Daahir Riyaale baa la sawiri jiray. Yacnihii mucaaradka dhabta ah Siilaayo ahaa oo xadaaradda lahaa oo waxa ka maqan iyo wuxuu doonayo iyo wuxuu u socdo intaba garanayay. Laakiin labadan xisbi ee UCID iyo Wadani midna mucaarad maaha.
Aan kaa Aan kaa yara dhex galo walaalahay. Intaas oo dhan oo 18-ka May bay reer waqooyiga xusi jireen. 18-ka May ee Riyaale markuu madaxweynaha maalin keliya Kulmiye kama soo xaadirin, u diiday nadeer. Cabdiraxmaanna waxay ku qasbeen inuu yimaado isaguna beerta xorriyadda iyo sidii lahaayeen balaa iman maayo, balaa 18-ka May iman maayo. Muxuu iman waaye?
Maxamedow, geedkay gashaba waan ogaaye, ka banee. Horta anaa sudhaya meeshii loo baahnaaye. Horta mucaaradka keliya Somaliland soo maray Kulmiyuu ahaayo, wuxuu ahaa Silaayu ahaa. Nin garanaya buu ahaa godku u socdo, waxa uu ka duulayo, dowladnimada, mucaaradnimada, boontiyada. Habeenka madow intuu qorto buu subaxii la soo istaagi jiray, markaasuu saa ugu birayn jiray Riyaale. Waa la dacaadeeyey ninka la yidhaahdo Cire, wax layma yimaado 18-ka May, waa faqash, wuuba soo fadhiistayba. Waxa lagu sheego lama sameeyo, waaba lagu jahaynayaaye. Muxuu mucaaradka la jahaynayo oo maxay tole maxaafidku u jaangoynayo? No way inay saameyn kugu yeeshaan maaha. Qofka kaasoo horkajeeda wuxuu ku yidhaahdo maaha inuu saameyn kugu yeesho. Taasi waa qodob. Ta kale ee ah maxay ahayd toloy bointiyada aad qofka aad wax ku haysatid, ilaa nin hashiisa u lagdamaya lama lagde e. Hashiisii isagoo Cira u lagdamaya oo Faysal u lagdamaya ayaa hashiisii Ilaahay Dhulbahanto usoo diray oo dhulka u dhigay. Meeshuu gowracan lahaa oo midida soo qaadan lahaa buuba yidhi hashi afuufay, noolow hashiyay noolow, noolow hashiyay noolow. Waxaas looma baahna, ceeb bay ku tahay. Anigu walaahi waxba ma qarinayo, sababtoo ah ninkii la odhan jiray Faysal tuutuba soo xidho, Dhulbahantuuba usoo hanjibay. Ma Dhulbahantuu kursi ka rabay mise Somalilantan baktiday buu rabay intuu bareeyo inuu kursiga ku fadhiisto? Maxaa Dhulbahante kala jiray waayeen? Taasi waxa weeye ceebta xisbiyada mucaaradka. Meeshan iskaan baa laysi saarayaa. Cirana intuu soo orday buuba sawir la galayba, markaasuu Dhulbahanta sawirkaasi wuxuu muujinaya, runtaa sheegaya, Dhulbahantow Isaaq haddaan nahay mid baan nahay, waa idinku soo soconnaa, beerkaa idinka garaacaynaa, maxaafid baa wada nahay, aid power balaa xitaa umu dadkiisii qabiil ballaaran buu ka dhashay Garxajisa ee Absame la degan, Harti la degan, colaada sawirka ku dhacaya kamuu fakerin. Annagaa ka xishoonnay oo waxaa ka muquuranay.
Laakiin hadal buu hoos u yidhi maalintii, wuxuu yidhi waa run, sawir waan wada, laakiin maanaa heshiin buu yidhi. Waan isku nimid laakiin weli maanaa heshiin ayuu yidhi. Hadalkaas halkaas soo socda.
Oo kaadi isku imaanshahaaba waxay ahaydba haddaa gurigiinu ba'ay, haddaa gabalkiinu dhacay, yaa yidhi u tag mudanihiisa qabsadoo yidhaahda ciidankani muxuu ku soo jabay? Maxaafidku ha ka hadlo, dowladdu ha ka hadasho ciidankan soo jabay, saraakiisha la qaqabtay, maxaabiista intaa tirada leeg, hubkii qaranko intaa le, mu xisaabta la soo istaago. Yaa yidhi sawir la soo gal hadduu gurigiinu ba'aya? Maxaa ka galay gurigan ba'ay? Isagu macaan buu lahaa, meel buu socday, jaranjar buu korayay. Yaa yidhi hoos uga soo deg? Kor inuu baxay ahayde. Wana anagu waa sheegayna, waxba qarin mayno, Soomaali baan nahay, waxna anu dhibaata waxba ma qariyo. Taasi waa qodob. Ta kale oo ah waa qodobada lagaga helay maxaa mucaaradka laga helay.
Haye, guddoomiye maaha ku darsaata.
Laakiin maxay Xirsina hadduu joogi lahaa sawirkan wuu soo geli lahaa. Xirsi wuu maqnaa ee hadduu joogi lahaa hadduu gurigiinu ba'ay buu soo geli lahaa.
Ninkaasaa guddoomiye walaale ku qala hayso waa xagga iyagoo guddoomiyaha.
Horti inaa.
Aan dhameeyo, aan dhameeyo, aan dhameeyo. Anigu waxaan ka hadlayaa siyaasaddu meesha ka qarribantay, meesha ka saxan tahay. Ciro waxa la rabay Dhulbahantee ha u soo hanjabo, xuduudda ha soo xidho, ciidamada ha taageero, laakiin inuu xisbiga maxaafidkaa la xisaabtamo, laakiin inuu garab u muujiyo oo iyagii bakti afuufo lama rabin. Way ku soo noolaadeen, isagiiba hadda bareeyeen, ciidamay ku dul samaysteen, basaas buu noqday xisbigii, faqash buu noqday, mididii buu afeeyey lagu gowrici lahaa, tii isaga lagu gowrici lahaa buu afeeyey intuu soo qaatay bahalkii lagu afeyn jiray islaama marka ariga qalaya. Marka looma baahna, waa inaad taqaanid meesha u socotid. Lama rabo maxay tolay inay ku qaado xamaasadi. Taasi waa qodob. Oo nimankan mucaaradka ah waaba muxaafidba, lamaba odhan karo waa mucaarad, waa muxaafidba. Muuse markuu u yeedho waa imanayaanba, dhag waa la taagan yihiin, dhag waaba la taagan yihiinba, amar buuba sina kool waaba imanayaanba. Looma baahna mucaaradka markaa tahay muxaafidka waa inaa fogaysid, waa inaa maaragtay gaashaan bira u qaadatid, waa inaan qodobkusi. Hadda dhulkan la iibinayo Cira inuu ka hadlay ahayd oo maaragtay uu yidhaahdo danta guryaha maxaa loo iibinayaa, dadka masaakiinta ah dhulkooda lagama qabsan karo, shacab buu heli lahaa. Wuu ka aamusa, yaa u codaynaya laynka booliska markii la gadanayay inuu hadlay ahayd. Meel kastoo hantida ummadda ah oo la gadanayo dadka lagu dhibaatayna inuu ka hadlay ahayd, isaguna wuu ku aamusay. Yaa yidhi ka aamus? Waxa weye shacabku codku rabay maaha.
Wada taaganne, maxaa ku taagteen nink berigii ciidanka? Bal wixii noo keena, waxbay sheegshee.
Haye haye.
Aad baan idin salaamaya dhammaantiin.
Inaad Su'aasha Waan ka yar babaatay.
Cabdigaayro inaan kaa horeeyo. Abwan.
Ma dhamaystaa, ma dhamaystaa.
In yar. Way yar xoojinayaa, way joogtahay.
Odhan maayo siyaasadda unbaa kaga ekaanayaaye.
Ha soo ururiyaa tagtidi.
Darwiishay.
Aan soo ururiyo, aan soo ururiyo.
Inaad marka xaqiiqada la isu sheego.
Waa halkii maxay ahayd toloy aan soo dabaashay, aan soo ururiyo.
War marka xaqiiqada la isu sheego ee aan been la isu sheegaynin, waxa weeyaan ninka Cabdigahayr hadalkiisa mar dhoweyto in yar baan ka maqlayay. Intaa yaraan maqlayana waxay ahayd
Ninka hadalka iga qaaday muxuu ahaa? War hadalkaan soo ururiyo, muud galinaadeen, muud gal.
Miyaad soo dee waa kii ku tanaasulay hadda.
Aan soo ururiyo, aniga lama dhici kare, waan taaganahay anigu xaggaad aniga
Haye, waa kii ku tanaasulay.
Iga bixineo.
Na waa kii ku
Annaga kaa soo horreynay adigu.
Haye, ku soco.
Annaga kaa soo horreynay Sultaan, waa adigu muud gaba. Annaga maxaa kaa soo horreynay? Annaga xaggaad naga dhaafaysaa markaad leedahay waa kii ku tanaasulay. Annaga kaa soo horreynay adiga inta yarida hadalka.
Wariya Ilaah yaqaan, miyaad ku socon naadir waayaadna ilaa yiridaa bilaa caleyk.
Inanta hadalka yarida horta dhamayse.
May, waan ka joojiyay inanta, anaa ka joojiyay, adigu miyaad qabsanaysaa?
Anaa da kaa soo horreynay ama kaa saa tahay.
Haye, ka soo.
Mucaaradka halkaasaanba kaga hadhay, aan hawl kale ka hadlo, aan hawl kale ka hadlo. Mucaaradka halkaasaan kaga hadhay, adigaga joojisay, ku noqon maayo. Taasi waa qodob.
Haye, soo kobaa.
Waxaan usoo noqonayaa dagaaladan. Haye, dagaaladan aan usoo noqonayaa. War annagu Somaliland waa isdilay, waana kala adkaanay, wadankiina waa kasoo saarnay. Hadda sawir baana lala gelayaa, sawirkaasina waa dabaal joogteen qoladan Garxajis loo soo socdo, Soomaaliya loo socdaa. Baleenkooda labaad waxa weeyaan inay Hartiya Garxajis isku daraan bay rabeen. Markay Hartiya Garxajis isku dhacaan ama Daarood iyo Garxajis, inay 94-kii albaabada u xidhaan, sida cashuurta uga qaadaan, kursigana ugu diidaan. Maxay ahayd tole, hadhowna Xamar markii la tagana ay iyagu waxay noqonayaan abagaadho, Canfar, qolo kasta way gelayaan, Irir Samaale. Soomaaliya markii la tagana sunu Daarood xulufo ula noqon Garxajis oo unan Mareexaan iyo Ogaadeen iyo Harti iyo aan uga helin xildhibaan kursiga Xamar marka lagu tartamayo oo la isku diro, colaad la kala dhex galo. Marka wana idinkaa laydiin socdaa, waana idin salaamaya. Mucaaradku aad buu u jilicsan yahay, aad idin salaamaya.
Haye, waa salaamna. Haye.
War aad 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 baan idin salaamaya. Haddaba inta yaran ka gaarsiiyey ilmaada reyaal waxa weeyaan dee libaax waxa naga daa mar walba hanagu qabsanay, miyaad Ilaahay garanayn? Anu inta yar idhaahane warniyo waxa weeyaan inaad ninka Cabdigahayr si fiican buu hadlay, hadalkana si fiican buu dhigay. Wuxuu sheegay waxay ahayd ugu muhiimsani nin walaalkii geed ugu jiraa ma guuleysto. Waa kelmadaha ku caanbaxay meeshii la odhan jiray 25-kii Augusti. Bal hadda eeg, waxaa ka dambeeyey muddo yar oo maxay toy ahayd dhowr wiig ama bilo yaroo dambe ahayd. Waxa ku xigay maxay toy miyaynaan Isaaq ahayn iyo miyaynaan walaal ahayn, aynu dagaalka wadagalno. Bal hadda eeg, iyada oo la doonayo sawirka inantaas sheegayso in lagula galo, la doonayo in adiga laiskaa horreysiiyo, la doonayo maxay tahay inaad adigu xabadda bilowdo. Muhiimaddu Intaasun bay ahayd ujeedada ay leeyihin, waa intaa. Bal adeeg, laakiin adiga waxay yani kaa naxayaan iyo dan ay kaa leeyihiin midnaba ma jirto. Haddaba waxa isweydiin leh, dadkan meesha haysta ee iminka maamulka gacanta ku haysta, ama ha ku shuraakoobaan ama ha iska daayaane, bal adeegna adar, iyagu waa ayo? Iyagu miyaanay bila aadam ahayn? Iyagu ma shayaadiinba, ma shaydaan min al insiba? Iyagu maxay yihiin? Waxa waa bila aadam yar oo futakuxaarla ah. Inay maskaxdeena inaga kolba dhinac u rogaan in aynu aqbalnaa, absolutely inaga nusqaan iyo ceeb iyo cay intaba nagu tahay. Anigu waasaan qaba anigu. Waxaan waxa weeyaan waa waxa aynu aragno qarannimadii la wada lahaa baabiyey, ciidankii burburiyey, maxay tahay, shacabkii kala dilay, qabiil qabiilka u dhigay, ku duulay gobol ka mida goboladii Somaliland waqtigaa ay ka mid kahaayeen nimankaa Dhulbahante. Bal hadeeg, arladii baabiyey. Ka noocaasa inagu inaanu iska qabanay ahayda inaynu dib u dhegaysano oo dhegaheennu ay maqlaan hadal dambe uu leeyahay, absolutely waa xaaraan, waana dullinimo. Dullinimaduna wax la qaata ma aha. Waxaan ku darayaa kuwan mucaaradka ay hadal haysaan. Anigu waxaan ahay dadka aan aaminsanayn shakhsiyan, markaan tayada ka hadlo, dadka aan aaminsanayn in doorasho dhacaso iyo in doorasho la qabanayo iyo inay soo socoto intaba ma aaminsani. Waxaynu ognahay ilaa 2017-kii, maalintii ninkaasi ku guulaystay meesha, nimankan mucaaradka ahi aad bay u jilicsan yihiin labaduba. Bal hadeeg, labaduba way jilicsan yihiin. Waxaad ku garanaysaa inay jilicsan yihiin maalin walba inta iyaga la aflagaadeeyo, iyaga la yidhaahdo shaambado aanay maxay tahay geyin lagu dhufto oo la yidhahdo Soomaaliya ku socdaan, la yidhaahdo iyagaa ciidanka jabiyey, iyagaa dagaalka maxay tahay, iyagaa buurta geliyey, iyagaa wax walba samey, hadduu dhaqaalo hoos dhaco iyagaa hoos riday, ayaa haddana waxaa lagu idhaahdaa with a 3 days ama one week ayaa inta lala hadlaabaa lagu idhahdaa maanta arrin baa jirtay, madaxtooyada kaalaya. Iyagoo lalaya oo ordayaaba iska galaanba madaxtooyada, dabeetana mase sawir la galaana mase halkaa iyagoo qoslaya. Bal hadeegan adeer, waa dullinimo iyada lafteedu. Waxay u baahan tahay meeshani, uma baahna mucaarad imika. Mucaarad la aaminaana ma jiro, maxay tahay, mid kursi ku fadhiyo la aaminaana ma jiro. Meeshan waxay u baahan tahay revolution bay u baahan tahay. Waxay u baahan tahay in shacabku gacantiisa wax kaga qabto. Shacabka kaga qabanaya haddaba waayo, shacabka laftiisaa kala barsixran yahay oo waalan yahay oo ay waxsi ka yihiin oo abagadhayaasha iyo waxa la sheegaya wax u qabteen. Waa nimanka ilaa hadda kii maxay tahay eelka dhigay kule, maxay tahay, isagaa madaxweynaha, isagaa dib loo dooranaya, isagaa sii fadhiyaya. Bal hadeeg, oo shacabka kuwa isaga xaggiisa taageersan baa sheegaya, ama beel ahaan ha ku taageeraan ama aragti ahaan ha ku taageeraan ama maxay tahay ha ku taageeraan, maxay tahay dee qadiyad kaloo aynaan garanayn inagu. Inta haddaba ka caafimaadka qabta dalka, markaan xaqiiqada idiin sheegaan, been idiin sheegin, inta ka caafimaadka qabta dalka keliyaata waxa weeyaan waa beelweyntaa la idhaahdo beesha Garxajis oo Ilaahaygoogii. Wallaahi inaanan been idiin sheegin, wabillahi inaanan been idiin sheegin, taasaa ka caafimaad qabta. Iminka ta halkaa fadhida ee halkaa ka soo jeeda maalikaay ugu qoran tahay, carabahay ku dhalatay oo carab laadahay, maxay tahay, Habar Jeclay intaa duulinaysaa, Dhulbahantaha lagu duulabay leedahay, Garxajisna way caydaa, halkana intay kugu timaadaabay ku odhanaysaa Somaliland baynu wada duulinana. Waa munaafaqadaha faafay, maxay tahay, TikTok lala dhex joogo, social media lala dhex joogo, waa yani munaafaqadaha dalkii lala dhex joogo meel walba. Bal adeegana ilmaadanayaa, waxa weeyaan anigu xaqiiqadan idiin sheegaya. War meeshan waa lagu kala tegayaa. Nimankaa Dhulbahanta waxaan leeyahay, nin waxaa haysataan xusbi yar oo muxuu ahaa maamul yar oo curdina oo aad u wanaagsan baa haysataan. Maamulkiina idinku ku fara adayga, hawshiina wata, annaguna waxaanu dhisaynaa annagu. Bal adeeg, beesha Garxajis waa wallaahi wabilaahi oo tallaahi been idinma sheegaya, Ilaahay baan ku dhaartay, ololii makaan wadaa. Wallaahi waxaanu dhisanaa maamul baanu dhisanaa, wallaahi mid Garxajis laana baanu dhisanaa, waanaanu ka tuuraynaa ninkan meesha fadhiya. Gurigan awalba Morgan baa lahaa, isna muu lahayn, Habar Jeclana may lahayn, Habar Awalna may lahayn, Arabna muu lahayn, Idoryarna muu lahayn. Gurigan Morgan baa lahaa, ninkii lahaabaana u imanayo iibsanaya, annagaana ka iibsanaya, lacagtana u celinina. Hadalba gam. Waxa weeyaan nin waliba halkii Ilaahay ku beeray waa inuu maamulaa. Meesha qabiil qabiil uma dowladeeyo, qabiil qabiil isagama dhigo maamul, qabiil qabiil yani kuma dul socdo oo intuu doono siduu doono kama yeelo. Dhulbahantaa diiday in isaa ku dul socdo, anna baha i dooranay ku dul socoto waan diidaya absolutely. Wax doorasho la yidhahdo dhacayaana ma jiraan. Waxa weeyaan bal qoodhin iyo xeradiin ilaa imika 2 sano ayuunbaa bahashaasaa laysula meeraysanaya. Marna oday xafaayad xidhan baa loo dhiibayaa oo maxay ahaytoy markiisa horeba kootalihaa, gaal ahaa, bilaa ubada, Ilaahay subxaanahu watacaala uu ka dhigay markiisa horeba cidhibtiisa aanu reebin. Ilaahay wuxuu uga dhigay keligii waxay ahayd, wax kale ma aha. Waxa weeyaan wuxuu uga dhigay arlada inuu rogayuu ogaa, inuu qof xun yahay buu ogaa. Baladeeg, markaasbaa maalina lagugu dhiibaya maxay ahaytoy mid cawaran oo madaxtooyada fadhiya. Markaasbaa marna waa family business wey waxa meesha ka socda. Maalinba nin baa lagu naasnuujiyaa, maalinba nin baa wax lagu siiyaa, maalinba nin baa la doonaya lagu nooleeyo. Anigu waxaan idin leeyahay, ilma adeerayaal, inta halkaa fadhida ee Garxajis ka soo jeeda.
Beesha ma sheegaya Harti, ma sheegayo beelaha kale ee dooryar ma sheegayo, kuwa caadiga ah ee Garxajis baan la hadlaya. Ilma adeerayaal, wax doorasho la idhaahdo dhacasaa ma jirto, doorashayaan laydinka maqlin. Wax dagaal la idhaahdo oo aad gelaysaana ma jirto. Shalay tole waxaad ahayd kii ciidanka basaasay oo runtii Cabdigahayr. Shalay tole waxaad ahayd, maxay ahayd, kii Cabdidacawo intuu ku dhintay Buqdharkayn, ama meesha aan u bixiya anigu Dhuqbarkayn, meesha walba magac xumayde. Haddana lagu yidhi, maxay ahayd, adigu waxba nalamaad gelin, nugulamana jirtid. Runtana markaan idiin sheego, xabad Dhulbahanta leeyahay kumay dhicin ninka la idhaa Cabdidacwo. Wallaahi bilaahi watallahi inaanay ku dhicin. Xabadda ku dhacdayna waxay ahayd xabad Habar Jeclay ahayd.
Bad Habar Jeclaa.
Wallaahi xabad Habar Jeclaa baa ku dhacday, waayo Laba maaha oo saddex maaha, Balli Cumar buu ku dhintay.
Balli Cumar buu ku dhintay, Balli Cumar buu ku dhintay.
Balli Cumarna waxay degan reerka yar laangaabka hele Cumar Jibriil, cid kale ma degto. Cumar Jibriilna waxa weeyaan xilligaa Dhulbahanta lagu joogin. Dhegeysta.
Waxay sayeen Muuse iyo inanka hinba way soo eriyey.
Waan idiin soo wadaa, dhegeysta. Xilligaana mabay jirinba meesha la idhaha Buqdharkayn iyo maxay haytay Balli Cumar iyo Boodhle iyo dhulkaa Dhulbahantaba ma joogin. Dhulbahantaa ugu sokeeya Yeyluu joogay, baladeegnaada oo degaankoodu joogay. Ciidanna uma joogin. Waxa uu joogay dadkii sivilka ahaa ee deganaa tuulada la idhahda Yeyle iyo dhulka ah ayuunbaa meesha joogay. Waxa la idhaha SSC xitaa may joogin. Xabadda haddaba intay kasoo duushay Laascaanood ama ka timi Gooja Cadde, Balli Cumar ugu timi ninka la idhaha Cabdilaahi Dacwo, maxay ahayd? Taa waxaa kasii daran markii uu dhintay, baladeeg, ee ay naftu ka baxday, may odhanin mujaahid baa naga baxay, may odhanin sarkaal baa naga baxay, may odhanin askari baa naga dhintay. Maxay ugu jawaabeen baad malaynaysaa? Waxay ugu jawaabeen awalba basaas buu ahaayo, waa ninkii jabiyey ciidankii Maraaga iyo Goojacadde. Caqliyadaha yaryar ee aan bini'aadamka maskaxdiisa gelayn ee laynaga dhaadhiciyo waxaa ka mid ah, bal hadeeg, inaynu nahay dad sixran oo waalan oon caadi ahayn. Waxaa ka mid ah halkaasuu mid kuusoo fuulaya, markaas wuxuu ku odhanayaa ciidanku isagaa kasoo baxay magaalada Laascaanood, isagaa kasoo baxay, maxay tahay, meesha la idhaahdo Gooja Cadde. Gooja Cadde kamaradaha laga duubay ama documentary-ga laga sameeyey waxa dhex yaala BMyo aan laga rogin xitaa shiraaqii saaraa oo sidoodii loogu yimi. Ciidanka nabadgelyo ku duulaya dib looga soo saaray Gooja Cadde. Bal adeeg, ma BM koodu soo kaxaysan kari waaye? Maxaa runa qalasow? Waa run baad iska leedahay, waa run baad iska leedahay. Ma BM taagan $1 milyan ayaa inta ciidan ka soo dhaqaaqa kaga yimaadaa nabadgelyo? Xabad baa lagaga soo saaray, waa la iska soo celiyey, waa la soo laayey, dabadaana loo soo saaray. Dadkana anigu runtaan idiin sheegaya, bini'aadamku waxa weeyaan waa sida jahanabo oo kale. Jahanabo Ilaahay baa subxaana watacaala wuxuu ku idhaahdaa: "Ma buuxsantay jahanabaay? Ma buuxsantay jahanabaay?" Markaasba waxay tidhaahdaa: "Yaa Allah, hal min masiid? Miyay jiraan wax siyaadahi?" bay tidhaahdaa. Ma buuxsanto. Bini'aadamku waa noocaas oo kale. Bini'aadamku qofka aan iska celinin ama aan iska qabanin ama aan gacantiisa, maxay tahay, aan ku qabanin, aan qoorta ka soo qabanin, waxa weeyaan way ku xaaraan bini'aadamku. Waxa weeyaan nimanka la idhaahdo, maxay tahay, Heego iyo wixii lamida ama idoor yar yar, wallaahi kufaartaa ka dhow, oo bilaahi kufaartaa ka dhow, oo tallaahi kufaartaa ka dhow. Waxa ka dhow Xabashidaa ka dhow, waxa ka dhow, maxay tahay, Canfartaa ka dhow, wallaahi kuwaasaa ka dhow. War waa ku daafad wax Ilaahay meel nagula abuuray. Beelweynta Garxajis ubax ku daafad ka baxay ayuu Ilaahay naga dhigay, waxaasuu naga dhex beeray. Iminkana waxa weeyaan waa la kala baxaya. Cabdigahayrow, arrintan waxaynu samaynaynaa in, maxay tahay, sida uu isagu u samaystay. Bal hadeeg, magaalada Hargeysa la yidhaahdo waxaa ka buuxa, maxay tahay, inamo yaryar oo gawaadhi yaryar wata. Inamadaa yaryari, maxay tahay, waa wada sirdoon baa lagu odhanayaa. Nin waliba baastoolad buu sitaa, ciddi doonaan bay soo qabtaan. Hadda waxaynu samaynaynaa, from now aynu ka bilaabanaa, in aynu samaysano ciidamo inoo gaara, dhalinyaro inoo gaara, inaynu network dhan oo isku xidhan dabad ilaa dal ayaynu samaynaynaa. Waxaynu isku dayaynaa, Cabdigahayrow, anuu hadalkama sanaysto, waxaynu isku dayaynaa in aynu, maxay tahay, guriga Morgan 4 midh oo sabana ku dhufanno isagoo ku jira. Wallaahi ilaa maska madaxa laga dila mooye waxa ma socdaan. Waxaynu assassination ku samaynaynaa oo aynu ku dilaynaa habeen madow guriga madaxtooyada isaga oo dhex fadhiya. Heegay maqla, dhegihina ha furaadaan, waana dhegaysanaysaan.
Madaxtooyada ma degana bade.
Maya, ma degana, ma joogo, laakiin waxaa la samaynaya sirdoon baa la samaynaya. Maalinta soo gelaya uu ku shaqaynayo, maalintaa lagu dhufanaya 4 midho 7 ah.
Maalin kasta oo yimaada, laakiin ma degana wuxuu ku carray.
Ha, maalintaa la samaynaya, waayo gurigu deganya waa la helaya, waa la garanaya, meel walba waa la garanaya. Ninka la Maxamedow, waxa weeyaan in adeer anigu talon baan ku siinaya, walaa mucaarad ha taageerin, walaa, maxay ahaytoy, cid kale ha taageerin.
Qabiilnimadaada taageer.
Ma taageeraya.
Qabiilkaaga meesha ku fadhi.
Anigu ma taageeraya xisbi.
Qabiilkaaga meesha ku fadhi. Nin waliba xiniyihiisu meesha ku fadhiya, nin waliba xiniyihiisu ku yimaadaa TikTok iyo Paltalk iyo meel walba, nin waliba xiniyihiisu dalkii ku jooga. Waa intaa hadalku, waa intaasoo keliyaata. Wixii intaa ka badan ayaanu iska dhaadhicinaa. Waxa weeyaan been baynu isugu sheekaynanaa. Ninkii Afgaab ee maxay ahatay Dhulbahante ee dhintay maalintii u horreysay xabaddu ku dhacday, wuxuu ahaa ninka Dhulbahante kiciyey buu ahaa. Been idiin sheegi maaye. Baladeeg, wuu ooyey, cadho iyo ciil buu la ooyey.
Ha ku xoroobi
Xabad ka xaq daran baa ku dhacday. Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiyo. Xabad ka xaq daran ayaa ku dhacday. Walaahi intuu ooyey ayuu yidhi, "Dhulbahante, Dhulbahante hadda ma joogay, uu dhalan doonaa," buu yidhi. Kelmaddaas markaa afkiisa ka soo baxdayna oohin baa ku xigtay. Yacni waa cadho iyo ciil iyo waxa la baday buu arkay. War ilma adeeryaal, anigu waxaan idiin sheegayaa, annaga cidi cadhan nama badin, cidi maxay tahay weli noomay dowladayn, cidi weli maxay tahay madfacina lamay dhicin imika. Hadda may fahamtay? Waxa weeyaan Garxajis, laakiinse imika ma jiro, wuu dhalan doonaa. Hargeysana waa lagu kala bixi doonaa. Majorityguna always majority is leader. Majorityga ayaa hogaamiya wax walba. Majorityna anigaa ka ah Somaliland, beelaha Isaaqna anigaa u ah majority, anigaana hogaamin doona. Taas waa qasab. Ku socda. Aad baad salaamay dhammaantiin, raalli ahaado.
Way, Libaax baan siinay. Libaax soo dhow. Libaax.
Ma ku socdaa?
Cabdikariin waa ku siinay, Libaax waa ku siinay. Adigu maanta dhan baad nala joogtay, laakiin ninkaasina fikradiisa eegaya walaadaa ku xigale.
Haa, niyow, Maxamedow, adiga asxaabtada waa inaan waa islaamayaa. Ninkaas Suldaanna aad baan u salaamayaa. Wuxuu sheegay waxa dee waxa kulaaka ka dhow yihiin isaga iyo Cabdigahayr. Waxa weeye waa ragga aragtida fayow leh. Warniyo meeshan inaad ergacli horta waxa weeye dee inaguba horta weli taagtaagan dee bar horaa laisu bareeray meeshan. Waxa weeye dee nin walba ciidamo gaara buu samaystay, nin walba beeshoodii in alle iyo intii qoriqaad ahayd waxa weeye waxaan kugu hubaystay. Haddada aan kula joogo sheekada ilaa xalay Burco ka dhacday ee waxaan kula yaabka hadde waxaa jirta reer dhan oo hurda oo galbeedka Burco degan oo Habar Yuunisa oo nimanka Garxajisa. Waxaa lagu soo tijaabiyey qori dhashiika ah oo bariga Burco laga soo riday. Habeen oo dhan bariga Burco waa lagu baroomeynaya, qoryaha lagu baroomeynaya, nooca doonanba ha noqdaan. Reer buu dusha kaga soo dhacay xalay toole qori noocan loo yaqaano kan loo yaqaano muxuu ahaa Dhashiika.
Oo markaa ciidamo ku dhimatay? Ciidamo ku dhimatay?
Maya, ma kuma dhimanada, gurigiina wuu ku dumay. Dee dhaawacyo yaro fududna way gaadheen wanaasha, dhaawacyo xoogaa ay way gaadheen dadkii. Hadda kiiskii iyo sulubkii iyo wixii waxa lagu hayaa saldhigga Maxamed Cali la yidhaahdo ayuu yaalaa. Way yaaban yihiin dadku, waxay leeyihiin dee sidee ku dhici kartaa bay ku leeyihiin. Habeenkii sii horreysana way dhacday, noocaas kalaa u dhacday, taas kalaa dhacday.
Ah, maya, meel baa lagu ogaaday.
Ma waxaad haa, markaa eg waxa eg, inaga baa runta isdiidsiinaynaba. Eg, hadda waxaan isdiidsiinaynaa wax jiro oo aan la isdiidsiin karin oo runa oo reality aan isdiidsiinaynaa. Inaan runta isdiidsiinana maaha, waa in runta la abaanayo. Waxa weeye sida wax u jiraan dee la yeelaayo, wax runta dee la taabtaa. Markaa waxa weeye iminka anuu sheekada ninka gacanta ku haya wareysta, waxaan ku dhaha boorka sheekada nin Mustafa Baashe la yidhaahdo oo madaxa saldhigga ah, madaxa laala saldhigga. Waxaan ku dhaha warkiisa ka waran Mustafa Baashe, wuxuu ku leeyahay waanu yaabanay buu ku leeyahay, wax allaale iyo wax xasuuyno garanayno inaadan idinkaan idin dhiibay qoodhin iyo xaridin iyo xiniintiiba markay halkaa marayso ee lagu leeyahay dad seexday oo hurdo baa lagu tijaabinaya, lagu baroomeynaya habeen oo dhan guryahoodii oo lala dhacaya shike iyo shilke iyo waxaan ku tirmikadii waaweyn. War waxaan aad sugaysa adigu
Inaadan adigaa fiican tahay.
iyo
Ma ogtahay inaanay iminka xabad ciidan Hargeysa dhex joogin? Haddaynu la soo galno halkaa madarag, haddaynu kala soo galno iyo New Hargeysa shan gaadhi oo aynu kurta goynay, ma ogtahay magaalada Hargeysa inaan qabsan karno?
Haa.
Laakiin tan uu sheegaya libaaxow, taad sheegaysa ma taqaanaa inaad idhaahdo oo hadalka wataa taa aad sheegayso dadka maxaa seexiyey baad isweydiisay, moogtay, iyadoo wax lagu tijaabinayo. Waxa seexiyey dee Xirsi waa kan meeshaynu aynu u afduubanay, inaad ogtay mooyaane.
Haa, waan Cabdikariim.
Mana lagu afduubanay Xirsi baa deetana Cirre waa tan lagu soo yidhi iyo guddideen, waa tan lagu yidhi beerka dhigaa lagu yidhi inaga laynooma socdo ee inaga kursi baynu u soconaahay, naga carsha carshaynine.
Waan
Beerka reerkeena waxaa lagu yiri beerka beer dhagaaleeya. Haddii waxaan madaxa haddii laydinka tooganayo, ilaan kursi baynu u baahanay baa lagu yiri, soo maaha?
Isnaba.
Isnaba. Gacanta taagina. Iminka haddii iminka meeshan la yidhahdo, waad aragtay meeshii daayeerka looga taaglayay u dhaaranayaan, maxaa dadkeena uga hadlayiin? Markiiba waxaa la diraya Cali Saahid, Cira lala hadlayaa, waxaa la Cabdi Gudaya la hadlayna, Jaabir iyo iyana ina Cali Madar yaaca oo waxaa tiraahdaa qoryaha istaan ka qaado, waxaa tiraahdaa naga aamusa, kursiga naga carshacarshaynine. Sacad Yunis baa
Kursi baan doonayaa.
Sacad Yunis baa la laynaya, carruurtoodii iyo dadkoodii la laynaya, Ceelaf Weyn baa lagu soo weeraraya, Sacad Yunis baa lagu guuraya, loo inta ragga la odhanaya beerka dhulka dhiga, ha fara taagina. Ma dadka codkaynu ka sugnaa doonaysa inay qori kurdeen dam meesha aad la yaaban tahay, waa dad cod sugaya, waa dad cod.
Eeg eeg eeg, meel walbana waxay ku odhanayaan Hadday tahay halkan TikTok iyo hadday real life-ka tahay, wallaahi baanaad hal cod naga helin bay ku odhanayaan.
Wallaahi bilaahi.
Haddana aadna waad sugaysaa, bal ka hor dadkana way sugayaan.
Cod baa la sugaya, beerka waxaan dhulka lagu hayaa, la yaabin inaad waa cod baa la sugaya, waa xaqiiq weeyaan yaa.
War Cabdigaari niyo, horta dee anigu maanta ninka le kursi baan sugayaa oo kursi baan u diyaargaroobayaa, wallaahi waxaan u arkaa iyo bilaahi tallaahi heedhe nin yoomulkaaf seexday oo soo toosoo duni kale kusoo biiray. Waxa weeye niyow inaad gacali, horta dhibta jirta aynu ognahay ee waxaan ku yiri dadkeennii iyo carruurteennii maatideennii lagu hayaa horta waa taa. Haddaba waxa weeye waynagii xiniyaheennii goynay ee Cabdiraxmaan Dhukuriyo, waxaan ku yidhi ina Jaambir iyo Caddo Gude iyo waxaan ku yidhi kuwa inoo hormuudka ah ay xiniyaha iyagu inta makiinad qaateen ay xiniyahooda iska gooyeen, iyagu raggii sharaftooda kor u qaaday, sumcaddooda nooleeyey ee beeshan dhan, waxaan ku yidhi dee loo soo kaaday tago, dee suuli loo soo kaaday tagaa noqono, loo soo saxarooday imika. Waxa weeye anu wax kalaan idhahdo dee garamaaye. Waxa weeye maalin dhow meel xun baynu istaagi doonaa, waan ogahay in maalin dhow meel xun istaagi doonaa haddaynaan halkaa aynu soco waddada aan raacayna haddaynaan ka laaban oo waddada Afrikaanku wax ku fahmay ee keliyata ee caqliga u soo celisay ee miyirka kusoo dabaashay ee qof kasta oo iminka inankii kii danayay waxaan ku yidhi qoorta taagtaagi jiray, waxaan ku yidhi doorasho hal iyo codaa la gelayaa, doorasho sidanaa la gelayaa, ina Diyaana iyo waxa miyirka ugu soo celiyey iyo inankii yaraa ee la odhan jiray muxuu ahaa, ina Faroole miya, ina Faroole, ina hebel Faroole, miyirkay ugu soo celiyeen oo ku miiriyeen oo waan ku yidhi waa kii ama rasuul xalayta soo taagay doorashadii 66 kaa laabanayna. Muuse waa kii oo furay miyirka kusoo celiyey ee waxaan ku yidhi afartiinana la socday waa kuwii miyirka taabsiiyey ee waxaan ku yidhi afkii usaa u taagi jiray u jabiyey. Hadday ku yara wadi lahaayeen, wallaahi bilaahi tallaahi Jabuuti
Inaad kusaan saadaale may gaada iskale waxaad ogaataa oo fureen iyo nimankii meesha fuulay xitaa bal adeeg dadku inuu sixray baan kuu sheegayaa. Inta loo tagay baa lagu yiri doorashaa la qabanaya, kasoo dega. Bal adeeg, waxaa ku xigtay maalintii ku xigtay qaar baa ku lahaa buurtayada nooga soo dega, sida hooyadad buurta leedahay, buurtayada nooga soo dega. Waa dadka noocaasa ee kau halgamaya ama kaxiniyihiisa banaanka usoo dhiga xataa ku xaaraya wey. Inaan waxa weeyaan meeshan halgan bay u baahan tahay, ama aynu halganno ama hadalkaaynu iska dayno. Anu intaasaan kusoo gabagabeynaya.
Wallaahi Sultaan, labadaa kelmadood aad sheegtay waxba kama duwana inaynu isdhiibno oo aynu waxaan ku uri sida dee dadka aan kaarida u noqono, waxaan ku uri aan dhoobiye u noqono, iyo inaynu waxaan ku uri walaa Ciro, walaa guddoomiye kale, walaa Faysal, walaa guddi, walaa hooyadood nacalad baa hooyadood ku taale ee in inamar waxaan ku uri ragna waynu haysanaa, rabbina waynu leenahay. Niyo waxaan ku uri qoriga aakaabaynu ku furanna waxay sitaan bi aynu waxaan ku uri sidii ay Raxmo Qoojiye Fihime erboo furanayeen, waxaan ku uri BM-ka, waxaan ku uri dukhaante waa niyo irbadan suuxisada ay inagu mudan, anigu inagu mudan garamayo. Dee waa dad irbad suuxis, anigu dee reer dhan oo irbad suuxisa ay ku mudan tahay imika arkaayo, dee reer jira ma arkee. Talow goormay suuxisadani ka ba'aysaa? Waxaan isweydiinayaa, talow suuxisadan laydinku mudan ma mid rabbaaniyaba, ma mid kaloo si kale laydinku mudayba, ma mid nacasnimo ahba? Wallaahi adigu hadda waxa laayo waxa samee garamaya irbad suuxisaba inaad lagu mudanay. Horta irbadda suuxisadani waynu ba wixii aynu iskaga saar lahayn aan doonano oo warniyu Afrikaan baynu weliba Soomaali baan ka sii nahayo. Soomaaliduna caqliga ay ku kala baxday keliyaate ee waxaan kuuri ay ku kala baqdaa waxa weeye waa AK-47. Maalintaad waxaan kuuri 20 disho ee meydkooda aad ka tultalaabto, dhammaantood miirkaa usoo laabanaya, markaasay caqliyeysanayaan, markaasay wax kala garanayaan.
Markaasay runta tegayaan, markaasay baryootamayaan. Laga dayn maayo markay baryootamayaan. Waxaan ku yidhi nimanka meesha haystaa waxa weeye waa rajiim xumaaday oo waxaan ku yidhi macangaga weliba oo nacas oo nacasku ninku legdana kama kace eh. Niyow nimankan siyaasadda inagu matalayay, kuwan dhaqanka inagu matalayay iyo waxaan aynu sheeganay leadershipka inoo abaa waa dad beri hore waxaan ku yidhi caqliyadii iyagu ay lahaayeen lagala wareegay marka hore nacasnimo dhashay. Waniba niman yahow inaad erow gacal iyo dhalinyaraynu nahay aynu ama tii dhalinyaro waajibka dhalinyaro inoo bannaan aynu qaadano. Oo inanka waxaan ku yidhi 45 jirka ugu weyahay, waxaan ku yidhi 15 jirka ugu yaryahayna ee 45 jirka ugu weeyay inta age-ka u dhaxaysa waad garan kartaa reerkeena tira ahaan intay leegaan karaan. War haddaynu niyow tala doonayno oo aynaynu nolol wacan doonayno oo mustaqbal reero doonayno oo sharafkeena iyo cizigeena iyo waxaan ku yidhi karaamadeena aynu doonayno, war niyow sidii reeraha Soomaaliyeed ee inala jaarkaa ee aynu arkaynaa ay u dhaqmeen ama aynu u dhaqanno oo waxaan ku yidhi ee caqliga Soomaalida aynu isku soconno. Madax baa tiimbay odhanayaa ay ku odhanaya baahi daraala madax baa tiimbaa lagu odhanayaa waxaan haynaba dhulkaan dhigaynaaye. Miyaynu markaa waalanahay dee markaa mise waxaan isugu sheekaynaan dee waxba ka jirin, mise dee waxaan ku yidhi waxaan aynu doonaynaa inaan dee rabinba oo dadku maynu xijinaynaa oo aynu waxaan ku yidhi meel walba ka qaylinaa. Aniga inaad aynu caqliga lagu kala baxo ee caadiga ah ee meeshan miyirka kusoo celiya aynu ku soconno waan leeyahay. Niyo meeshan iyo reer walba 36 ardaa bay nahay. Aniga ardaa waliba waxaan ku yidhi 5,000 oo inan iyo waxaan ku yidhi tiknikadoodii iyo ciidankoodii ha keeno, ganacsatadoodii waxaan ku yidhi dadkooda maaliyadda la hamaalgeliyaan oo deegaan kasta ha la kala xidho. Oo waxaan ku yidhi niyo haddii wax kale la garan waayo intaynu degnay istaraatiijiyad ballaaran bay degnaaye aynu isku xidhanno. War waana ka baxay hadalkii Maxamed.
Horta waxa muhiima Cabdikariim baan siinayaaye, war horta iminka qof weyn oo lacag bixinaya oo dhaq waxaa sameeya horta ma jirto. Irbad suxisaa guri yar iyo laba maqsin bay wada dhisato, kaasin bay saa u eegayaan. In laga dumiyaana waa wacanta ya, in laga dumiyaa way wacanta. Marka laga dumiyaa waa wax bixinaya. Waxaan leenahay war inta inagu samayno kooxahan maaragtay ina Muuse samaystoo kale waan samaysan karaa ya, waan samaysan karaa kuwaasaynu kuwaasaynoo qasi.
Maxamedow.
Soo dhawo Cabdikariim.
Maxamedow, horta yaan kusoo booda anigu waxaa jirta articleka.
In adeer muur galba dee waxa wey maanta dhawaad hadlaysay Cabdigahayrow.
Waaye soo dhowow, soo dhowow wallaahi Cabdikariim, in badan baad hadlayso.
Aad iyo aad Maxamedow, aad baan kuu salaamayaa, asxaabta kale oo saarana waa salaamayaa iyo dhammaan waxa weeye dhalinyarada hoosina ka dhegeysanaysa. Maxamedow, haddaan ku horeeyo horta aad baan idin dhegeysanayay arrintaa ku saabsan.
Shuruudo badan bay ku xidhay amnigiinii iyo heshiiskii nabadiinii, maxaa xala?
Maxamedow, waa haa, aad iyo aad waa usoo socdaa horta. Maxamedow, horta ayaamahan waxa weeye xaaladuhu way iska degan yihiin. Nimankii halkaa joogay oo ninkii Muuse uu dabada kasoo afuufay oo lahaa ilaa iyo yoocada soo xidhna, waxa weeye haddeer dee waagaa ku beriyey. Awalba waxay ahaayeen dad masaakiin oo meesha jooga oo Muuse intuu meelaha Burco iyo Caynabi iyo Akiyaal ugu dhiibay yiri Garowe aada. Marka maanta ilaa shalay meel la yiraahdo og dhinaca ka ah buu wuxuu keenay maleeshiyaad yaryar oo Habar Jeclo oo Caynaba laga keenay oo la yiraahdo Gudhaleeli baan u malaynaya meelaha. Marka annaga deegaankayaga mar walba horta dee ciidamaduna awal waa joogeen, waa u diyaarsanaayeen. Nimanka halkaa jooga oo maleeshiyaadka ee Habar Jeclo, nimankii halkaa joogay ee calan casta ahaa ee lahaa Dhulbahanta ku duula iyo Laascaanood baad qabsanaysaan iyo dee riya maalmeedka hadda waa iska soo dhammaatay. Habar Jeclo hadda laftirkeeda way waaya aragtay oo dee annagu dagaalkii dhacay oo intaasoo hadda ayaamihii oo dhan socday hal qof Habar Awala kuma aanan qaban. Alla ilahay nin yar Ciise Muuse oo maalin la yiri waa laysoo khalday oo Buuhoodle hadda ku xidhan baa jira, laakiin Arabni meesha kuma aanan qaban, cid kalena kuma aanan qaban. Wixii meesha ku dhintay iyo wixii kale iyo waxaan qabanayna Habar Jeclay ahaayeen. Marka Habar Jeclo dee waxa weeye hadda way waaye aragtay oo riwaayadii ahaa ee durbaankii loo tumay oo lalahaa Garow waa loo socdaa way aragtay. Sheekadii hadda Buqdharkayn iyo Balle Cumar iyo waa iska soo dhammaatay. Deegaankaasi waxa weeye hadda iska xoola daaqeen buu iska noqday.
Meeshaasna waxa weeye dee cid dambe kuma soo noqonayso. Ama Muuse waxa weye maleeshiyaad kale ha keeno ama waxay iska soo duubeene. Horta waxaad ogaataa, dagaal markii la galo waxa weeye mar walba waxa guusha iskale ninka dagaalamaya. Qorigu ma dagaalamo, tigni kasta aad haysatid ma dagaalanto, laakiin waxa dagaalamo waa ninka. Ninka markaan ku leeyahay waxa weeye dee nin tignika haysto baa dagaalami karo oo u diyaarsan inuu dhaawacmo iyo inuu dhinto. Laakiin wiilal yaryaroo meesha u yimi inay TikTok garo meelaha kasoo qayliyaan yihiin, adeer, meeshan dee waxa weeye dee waxba kama qaadi karaanoo dee sidoodii bay intay qoryaha keenaan, ma garanaysaa, yaacayaan. Habar Jeclona hadda waxa weeye haddii kolley ay wax isku hayso, dee waanu arkayno maalin dhowd waxaan arkayay dagaal bay ku baaqeen oo waxay yidhaahdeen dagaal baanu qaadanay oo meel walba waa kuwii la marayay. Annagu nabadaas aanu ku dhawaaqayno oo maanta waxa weeye xitaa cuqaasheedii magaalada Laascaanood bay ka hadleen, waxay sheegeen oo ku dhawaaqeen inaan nabad diyaar lanahay. Taas waxa weeye oo aanu afeefta u dhiganaynaa haddiina lasoo weeraro waxa weeye dee Soomaaliya annagu horaanu u sheegno. Marka wixii aanu geysano iyo waxaanu cagta marino, dee nin aad abhisay oo aad abhisay oo kaa tegi waayey inaad dishid iyo inaad gurigiisa dumi. Buulal bay hadda ka qaylinayaan ay aanu duminay iyo guryo sandaqadaha ay meel ka dhiseen oo dhul aanu anagu leenahay ay ka taagteen. Kuwa cidiba isweydiin mayso. War magaalada iyo caasimadayadiiba 9 bilood nimankaasi duqeynayay. Miyaad aragtay anagoo ooyeyna? Miyaad aragtay anagoo qaylinayna? Miyaad aragtay anagoo waxbaa nala ku sameeyey, waxbaa nala ka dumay? Haddana dee way arkayaan hadda ayaamahan barwaaqada lagu jiro. Dee Habar Jeclo waxa weeye geelooduna daaqi maayo deegaankayga, mana imaan karaan. Ama Muuse qoryo ha usoo dhiibo ama bahalkeer ha usoo dhiibo. Dagaal haddii ay soo qaadaanna dee annagu jawaabteedaan bixinaynaa. Meeshay rabta ha ahaato, meeshay rabaan ha ka soo qaadaan, ayagu iyagaa kala jecel. Marka annagu nimanka waa u diyaarsannahay. Waxaan shalay maahan, shalay iyo maanta waxaan leeyahay shalay waxaa noo yimi oo nimankii meesha oog joogay, laba nin oo Sacad Muuse aba qori lasoo fakaday iyo mid Araba, mid Arabana gaar buu lasoo fakaday. Marka horta meesha Oog la yirahdo waxa ka jira aanu ognahay, waxa meesha lagu hayaa jira, waxba dadka uma kala qarsoono, waayo distanciga noo dhexeeya waa wax aad u yar. Xaaladda halkaa ka jirtana waan ognahay. Meesha la yiraahdo deegaanadan hadda uu taliska ka dhigto oo meesha Caynaba ula guurayna, xataa kuwii meesha joogay oo waxa weeye dee reer galbeedka ahaa, waxa weeye qoryahoodii Caynaba iyo dhulkaasi ka iibinayaan baa la yiri. Marka waxba uma qarsoono, waayo annaga dad baa halkaa naga jira oo ka mida nimankaas hadda weli systemkooda ku jira. Marka meesha waxaa ka jira waanu ognahay. Nimanka Habar Jeclona nabadda iyagaa dan ah. Hadday inaadeer nabadda inaa waan soo kufinaya sug, hadday diidaan nabadda Habar Jeclo iyaday dan. Haye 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 weli.